مدرستي المستقيم.
نجوت من أمياتي.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacaydu waa Leyl Maxamed Yuusuf. Waxaa dhigtaa iskuulka agoonta ee Almustaqiim.
Badan oo dalka gudihiisa waxaa ku nool kumanaan carruur agoon ah oo niyad fiican u haya in ay heer wanaagsan ka gaaraan waxbarashada, balse aan helin nasiibka ay asaagood heleen. Kani waa iskuulka ay hay'adda Almustaqiim Foundation ka hirgelisay Muqdisho. Waxa ay ugu talagashay in ay dhinaca waxbarashada ka taageerto carruurta agoonta ah ee qoysaskoodu aanu awoodin in ay ka bixiyaan qarashka waxbarashada. Qaar ka mid ah agoonta Muqdisho ayay Almustaqiim Foundation isku hawshay in ay waxbarasho bilaash ah siiso, iyadoo agabka ay wax ku baranayaan iyo dareeska ay xiranayaanba ka kaabaysa. Si gaar ah ayaa carruurtan loogu diyaarinayaa in ay bartaan diinteenna suuban iyo dhaqanka wanaagsan ee Soomaalida. Tirada guud ee ardayda dhigata iskuulkan iyo heerarkooda, xilliyada waxbarashada, manhajka wax lagu barayo iyo tayada barayaasha iskuulka uu haysto waxaa ka waramaya Cabdirashiid Cali Xasan oo ah agaasimaha hay'adda Almustaqiim Foundation.
Iskuulka arkayso Almustaqiim wuxuu hoos tagaa hay-adda Almustaqiim oo ah hay-ad kheyri ah oo ka shaqeyso howlaha samafalka ah. Marka hay-addaas ayaa oo Almustaqiim la yidhahdo ayaa sanadkan waxay hirgelisay iskuulka Almustaqiim oo run ahaantii loogu talagalay in ay wax ku bartaan caruurta agoonta ah iyo weliba kuwa danyarta ah. Marka haddii aan su-aashaada usoo laabto, iskuulku waa iskuul cusub, waa iskuul nidaami ah oo shanta maalin shaqeeyo, hore iyo geli dambe. Xilliyada kale waxaa jira oo xilliyada waxbarashada la dhaho. Manhajka ardayda annaga wax ku barno waa manhajka dowladda. Marka manhajka inkastoo wareer badan uu ka taagan yahay dalkeena guud ahaan, laakiin hadda anaga manhajka dowladda wax ku barnaa, weliba galaaska koowaad ilaa afraad. Afka aan manhaj ku barno waa afka Soomaaliga.
Macallimiinta dugsigan oo dhalinyaro u badan qayb ka mid ah waqtigooda ayay ku bixiyaan in ay carruurtan agoonta ah waxbaraan, halka qaybta kale ee waqtigooda ay iyagu jaamacadda dhigtaan. Waa qaab la jeclaysan karo hanaanka ay u maraan waxbarista carruurtan maadaama ay agoon yihiin iyo sida ay ula dhaqmayaan marka ay dhex taagan yihiin macallimiintan. Macallimiinta aad ayay ugu celceliyaan cashirada si ay carruurtan dhammaantood u fahmaan.
Shalay waxay ahayd halahan saddex oo afar shan lagu daray iyo saddex lagu daray labo. Waxaa kusoo siyaadinay hal xaraf oo ah labo lagu daray saddex.
Tiirarka uu leeyahay Islaamka ayaan baranaynaa maanta. Buuggiina manay kala furno? Okay, sharaxaadaan gelaynaa. Qawaacidul Islaam macnaheeda waxaa waaye tiirarka Islaamka. Annahu qaala, wuxuu yidhi: bunaya alislaamu, tiirarka Islaamka, calaa khamsin, shan waaye.
Inkastoo iskuulkan Almustaqiim Foundation ay jiraan waxyaabo badan oo uu ku guulaystay intii uu dhisnaa oo la xiriira tacliinta agoontan, haddana waxaa muuqata in weli baahiyo ay jiraan iskuulka iyo ardaydaba ay qabaan. Sidoo kale mustaqbalka dhow halkee buu higsanayaa iskuulkan? Waa kan Cabdirashiid Cali oo ka waramaya.
In aan caruurta maado oo ugu soo kordhinay oo tacliimu salaad la dhaho oo maalinta maalmaha oo Talaadii Arbacada. Marka horta iskuulka baahiyihiisa u imaano, sida hore u sheegnay, iskuulka wuxuu hoos tagaa hay-adda Almustaqiim ay hoos tagaa. Hay-adduna sanadkan caruur 50 gaaraysa ayaa kafaalaqaadkoodii la helay, laakiin inta kale ee 160-ka arday ahaa way dhiman yihiin, weli kafaalaqaadkoodii lama hayo. Laakiin waxaan isku celcelinaa 50-kaas caruur ah oo ay soo dad shakhsiyaad walaalo Soomaaliyeed ah ay kafaalo qaadeen ayaanu ku celcelinaa. Marka baahiyo waxaa jiroo kale in aanu caruurtaas in la kafaalo qaado u baahannaha agoonta si waxbarashadooda usii jirto oon sii socoto. Iskuulka mustaqbalka waxaan hiigsanaynaa insha Allahu ujeedooyinka u furan ay ka mid tahay in, maxaan ku idhahdaa, caruurta agoonta ah oo si hagar la-aan inaan wax u barno oo waxbarashadu aada ugu fikirno, maadaama ay caruur ay agoona yihiin. Sidoo kale kuwa danyarta iyagana waa lamid, aad ayaan ugu fikirnaa.
Qaar ka mid ah waalidiinta carruurtan agoonta ah ayaa muujiyey dareenkooda farxadeed kadib markii Almustaqiim ay ka dabooshay walwalkii ay ka qabeen waxbarashada carruurtooda.
Maasha Allah, si fiican aan u arkaa, aad iyo aad aan ugu taageersanahay, 100% waan u mahad celinaya. Maya, maya, wax qarash layga qaado ma jirto. Alxamdu, aad iyo aad aan ugu mahad celinaya. Dhulka shanaa ii dhigata, saddexne gabadheeda dhimataa dhashay, rajana waa in aabana ma qaban, hooyana ma qaban, ayeydooda anaa soo korsaday, anana haasto.
Tan ugu yarna 5 sano ii jirtaa. Kulley macalimiinta isiiyaan, waxaasan iskoolkaa isiiya, aniga waxaan gata male.
Aad iyo aad 100% uga faa'iidaysteen sida noola garab qabtay oo naloo saacidshe. Haddana waan ka codsanaynaa inay noo qof alle qofka waa u mahad celinayna wixii wax noo soo qabta oo noo saacidiyo. Ma awoodin, mana awoodi karin, mana haysan. Saas awgeed hadday waan saacidin baan ku helnay, haddaan kuwan qoladan ku helnay, khayr Allah siiyo, iyagana Allah siiyo, hadhowna Allah siiyo. Saddex ayaa ii dhigata, waxaa ii dhigta Abuukar Siciid, Cali Siciid, Sihaam Siciid.
Xilliga salaada marka la gaaro ayaa dibadda loo soo fasaxaa carruurta si ay u wada tukadaan dhammaantood. Sidoo kale waxaa la siiyaa daqiiqado kooban oo ay ku ciyaaraan kuna cunteeyaan si aysan u dareemin caajis inta ay halkan joogaan. Mararka qaarna dhexdooda ayaa ismadadaaliya.
Soomaaliya toosoo toosoo isku tiirsadaye, habatiina taatarane taakeera walikiine.
Dhaqaalaha ku baxa waxbarista carruurtan waa mid ay bixiyaan dad Soomaaliyeed oo jooga meelo kala duwan oo dunida ah. Arrimahaasi iyo bilowga fikirka waxbarista carruurtan agoonta ah waxaa inoo sharaxaya guddoomiyaha sare ee hay'adda Almustaqiim Foundation, Cabdixakiin Cabaas Xaaji Iimaan.
Isbeddelka ugu weyn wuxuu yahay in aan anagu iskuul hadda aan furanay, bil iyo bar uu furan yahay ka hor, laakiin iskuulaad kale aan macnaha isticmaali jirnay. Alxamdulilaahi, dad ayaa ilmo kafaalo qaaday ilaa 50 ku dhow, 100na weli lama kafaalo qaadin. Qarashaadkaas ayaan ku bixinaa ciyaalka iskuulkooda, qalinkooda, buuggooda iyo wixii kale ay u baahdaan, sida macallimiinta oo kale iyo kirada guriga. Dad ayaana naga caawiya oo qarashaadkaas baxshay. Ummadda muslimiinta oo Soomaalida ay u badan tahay waxaan ugu baaqayaa oo meel kasta joogto in ay hawshaan naga caawiyaan, agoonta ay kafaalo qaadaan. Agoonka kafaalo qaadkiisa sanadkii dhan waa $300, bishii waa $25. 25taas dollar waxaan ku bixinaa macalinka, kirada guriga, qalinka iyo buugga iyo ciyaalka uniformkooda kuwii aan iibsan karin.
Wax ka bixi maalkaaga walaal, si aan dhammaanteenba u caawinno agoonteenna Soomaaliyeed.